Xisbiga UCID ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay dhismee laga dhex wada dugsiga Sheekh Bashiir ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu si deg deg ah wax uga qabto dhismahan oo uu xisbigu sheegay inaanu ahayn dhismihii maktabadda Gaani ee loogu talagalay inay ardaydu ka faa'iidaystaan. Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga UCID, Mudane Maxamuud Cali Muuse Jiir Cali Madoobe, ayaa maruu warbaahinta la hadlayay 8 Oktoobar waxa uu sheegay inay habbooneyd in dhulka bannaan ee dugsiga looga faa'iideeyo horumarinta iyo in ardayda looga dhiso garoomo iyo rugo akhris.
In caruurta extension loogu sameeyo meelo ay ku ciyaaraan iyo classyo, laakiin waxaad moodaa markii arrinkan Sheekh Bashiir soo baxay, dhiiranaan kaloo fara badan baa imanaysaa. Sida aad sheegaysaan ama aada la socoteenba, wasiirku waa kii soo saaray qoraalka uu ku joojinayo iskuulka Sheekh Bashiir. U malayn maayo in haddii aan qarsoodi lagu dhisayn, u malayn maayo in madaxweynaha dalku ogol yahay, waayo muu yeeleen arrinka noocan oo kale ah, waayo waa madaxweynihii dalka. Sababta aan ugu sheegaynaana idinkuna aa u timaadeen waxa weeyaan, maadaama meeshii iskuul tahay, in dee wax laga qabto. Waayo markii hore waad arkayseen dhismihii hore ee xitaa waxaa la doonayay in masaajidka laga horreysiiyo qabcado kale oo meherad ah. Tii way suurtageli weyday. Waa masaajid, alxamdulilah, waa lagu tukadaa, maasha Allah, waa cibaado. Laakiin waxaa loogu gabaday in sekado kale meeshii ay yimaadaan oo ay ka samaysmaan oo ganacsi. Taasina macquul maaha, macquul maaha. Dowladduna waa inay wax ka qabataa, wasiirka waxbarashadu waa inuu wax ka qabtaa, wasiirka howlaha guud waa inuu wax ka qabtaa. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa ama aan u sheegi lahaa, waxyaabo fara badan oo qabatay way jiraan, laakiin tani waxa waa muhiim, waa meelihii ahaa goobaha danta guud ugu muhiimsanaa. Waxa weeyaan waa waxbarashadii. Caruur yarar baa wax ku dhigataa. Caruurta yarar haddii aan waxba loogu qabanayn, sideeda ha u ahaato dee. Haddii aan iskuulla looga, haddii aan kalaasyo looga dhisayn, sideedii ha u ahaato. Haddii aan garoon yaray ku ciyaaraan looga dhisayn, sideedii ha u ahaato. Macquul maaha inay meeshaas sii taagnaato ama ay kasii dhisnaato halkaa. Waa ayaan daro ayay ku noqonaysaa dalka. Madaxweyne, wax ka qaba arrinka, waanu kugula talinaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa isaguna 24-kii bishii Februari 2019-kii waxa uu soo saaray wareegto uu ku joojinayo dhismahan oo uu sharci darro ku tilmaamay. Waxaanuu sheegay inaanay wasaaraddu waxba kala socon dhismahaas, isaga oo laamaha kala duwan ee arrintan khusaysana ku wargeliya inay si deg deg ah u joojiyaan. Laakiin arrintaasi ma ay fulin, oo inkasta oo dhismaha la hakiyey, haddana muddo gaaban kadib waa lasii anba qaaday. Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga UCID waxaa kale oo uu ka hadlay cidhiidhiga magaalada gudaheeda ka jira. Waxaanu ku taliyey in basaska suuqa dhexdiisa dadka ka gura loo raro goob u gaar ah oo laga raaco. Waxaanu sheegay in goobta ugu habbooni ay tahay xaafadda Liinka Bilayska loo yaqaano, oo uu sheegay in ay xukuumaddu ay qoysaska ciidamada ee degan guryo u dhisto, siduu hadalka u dhigay.
Haddii iyagu kaala gabadeen, haddii maayarka iyo golaha degaanku kaala gabadeen, maanta waxaan kugula talinayaa, madaxweyne, in aad liinka bliiska aad ku xarayso kuna amarto in lagu xareeyo basaska magaalada oo dhan si ay uga baxaan meel qura. Jaamkuna wuu ka yaraanaya, qashinku wuu ka yaraanaya, culaysku wuu ka yaraanaya. Taana saasaan kugula talin lahaa. Hadalkaygana waxaan aada u jecelahay ummadda muslimiinta ee magaalada Hargeysa ku nool iyo caasimaduna ay aada u jecel yihiin inaad, madaxweyne, dhagahaagu ay aada noo maqlaan oo madaxweynihii dalkaa tahay oo aada naga ajiibto arrinkan aan kuu sheegaynay wanaagsan. Sumcadaada, magacaaga, darajadaad maanta leeday kor u yeelaya, aakhiradaadana kor u yeelaya.
Xamse Xir Saxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.